Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda oo meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada xog kooban oo aanu idinkala wadaagayno kulan saacado qaatay oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankani oo ahaa kulan aad u xiiso badan ayaa wixii looga hadlahayey ugu dambayntii aanu soo salgaadhnay. Labada madaxweyne ayaa waxay kulmeen maalinnimadii Khamiista ka hor, salaadii duhur ka hor ayaa ay kulmeen. Saacado badan ayaa kulankooda u qaatay. Haddaba su'aashu waxay tahay, kulanka labada madaxweyne maxay kaga wada hadleen? Kulan siyaasadeed buu ahaa ma kulan maxaanku idhaahdaa noocee ah ayuu ahaa? Kulan saaxiibtinimo ma kulan xaafadeed ma kulan, yacni kulamadu waa badan yihiin, waxyaalo badan baa laga wada hadlayaa, wax badan ayaana laga filayey kulankaasi gaarka u ahaa labada madaxweyne. Sida ay nala wadaageen mas-uuliyiin ka tirsan wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kulan xasaasiya oo weliba yacni saaxiibtinimo, ma aha kulan siyaasadeed, laakiin kulan adag oo muddo socday, laakiin ahaa kulan saaxiibtinimo sida lagu sheegay iyo iskaashi yeeshay labada madaxweyne, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Sida aynu wada ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya waxaa toddobaadkii hore ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadahadalkii Somaliland in dib loo bilaabo, iyadoo qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya wakiiladooda Muqdisho jooga ay kala hadlaan. Somaliland waa ay sugtay kadib markii wafdiga madaxweyne Muuse Biixi ay tageen magaalada Jabuuti, ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan wadahadallada labada dhinac. Warmurtiyeedkaasi waxa uu ka koobnaa 7 qodob. Warmurtiyeedkan ayaa marka labada dhinac ee meesha yani isugu tegey midba yani kolley dee si uu arkay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu waxa ay soo saareen warmurtiyeedka iyaga oo ku sugan magaalada Jabuuti. Sababtuna waxa ay ahayd marka imaanshaha wafdiga labada dhinac ka socda waxa uu waajibinayay kulan gaara oo ay yeelanayaan labada dhinac, maadaama Soomaaliyana ay soo saartay war ay ku sheegayso inay diyaar u tahay dib u bilaabista wadahadalladii Somaliland. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi si uu yacni dadkii dib yacni ama dadkii ka dambeeyey ama dib uu wax oogu sheego dadkii uu ka soo tegey ee shakiga maaragtay dhalin kara iyo qaabka wadahadallada iyo waxa oo dhan, maadaama Soomaaliyana ay sheegtay haddana meeshii la wada joogo, waxaa khasab ku noqotay in xaaladii dalka iyo dadkii uu kaga yimid loo gudbiyo wax ay ku qanci karaan oo ah wadahadallada la sheegayo waxa ay ka aaminsan yihiin iyo qaabka loo wajahayo, iyo in aan haba yaraatee wax shakiya ama wax maxaanku idhaahdaa leexleexa aanay jiri doonin ee dariiqu uu taagnaan doono. Isaga oo marka muujinaya madaxweyne Muuse yacni mowqifkiisa, warbixinna u gudbinaya ama warkana u gudbinaya shacabka, ayaa toddobadaasi qodob uu soo saaray. Qodobka koowaad waxaa laga dhigay ee warmurtiyeedka in midda koowaad ay tahay wadahadalka labada dhinac ay yeelanayaan in iyaga oo laba dowladood ah ama laba dowladood oo Soomaaliya iyo Soomaaliya la yidhahdo ama laba jamhuuriyadood oo Soomaaliya iyo Somaliland la yidhahdo loo wada hadlayo, maadaama sida lagu sheegay warmurtiyeedka ay laba dowladood midoobeen 1st July. Ma garanayo labada dowladood meesha ay ku midoobeen iyo ciddii kale hogaaminaysay iyo waxa ay ahaayeen, laakiin saasaa lagu qoray. Laakiin rasmiyan ma ay jirin Jamhuuriyad la yidhaahdo Soomaaliya iyo jamhuuriyad la yidhaahdo Somaliland oo midoobay, ee labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ayaa midoobay. Halkaasaana waxaa ka soo baxay Somali Republic. Okay, madaxweyne marka Muuse Biixi qodobadaasi waa qodobo yacni shuruuda oo 7 ah, ilaa ka ugu dambeeya laga dhigay in la xadido sirta ama xoghayn adkaysa sirta wadahadallada iyo natiijooyinkooda iyo geedi socodkooda ay maaragtay to noqdaan xoghayn. Yacni toddobada qodob intaasaa yacni ka ugu dambeeya iyo ka ugu horreeya ayuun baan ka soo qaatay. Okay, iyadoo marka shacabkiina sidaa loogu warramay, haddana kulankii loo ballansanaa ee gaarka ahaa ayaa waxaa uu qabsoomay duhurnimadii Khamiista ka hor. Kulanku markii hore waxa uu ku bilowday labada madaxweyne qasriga madaxtooyada dowladda Jabuuti ayaanu ku bilowday. Ma jirin muddo qiyaastii 2 saacadood ku dhodhow cid ku wehelisay labadooda sida la ii xaqiijiyey. Salaadii duhur bay wada tukadeen, way isku noqdeen. Kadib baa waxaa loo yeedhay ergooyinkii lagu kalsoonaa ee labada dhinac, wixii ay isdheheen iyo qaabkii ay wax maaragtay u wada hadleen ayaa ay u gudbiyeen. Kadibna waa loo kala tegey ilaa markii dambe, yacni goor dambe qadadii la aaday. Okay, haddaba xogaha nalaga soo gudbiyey, maxaan ku idhaahdaa to labada mas'uule ka wada hadleen, waxaa safka hore kaga jira kow, in la wanaajiyo xidhiidhka saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo bulsho iyo dhaqan ee labada bulsho, wax walbana laga hormariyo wanaagga iyo isdhexgalka bulshada, iyada oo aan loo fiirinaynin siyaasad iyo aragti yacni siyaasadeed. Isku xidhka ganacsiga iyo wada shaqaynta dhinacyada amniga iyo iskaashiga wadaagga xogaha kala duwan ayaa iyadana labada dhinac ay isla afgarteen. Laakiin gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku adkaystay amaba uu diiday in wax wada hadala oo wadahadalladii labada dhinaca in hadda la bilaabo, isaga oo dhinaca kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey in dib boodhka looga jafo guddiyadii horay loo magacaabay ee shirkii hore ee Jabuuti, yacni laba guddi oo horay loo magacaabay oo howlgalay oo aan shaqaynin ama aan maaragtayto dhaqdhaqaajinin howlaha kadib, yacni markii labada dhinac ay isla fahmi waayeen, adugu lifadda ay isu gaabiyeen oo xilligii Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi guddiyadii la magacaabay. Madaxweyne Muuse waxa uu sheegay in xilligan ay tahay xilli ku habboon in la dhaqdhaqaajiyo oo dib loo howlgeliyo guddiyadii, iyada oo halkii ay wax joogeen laga bilaabayo. Balse Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu ku adkaystay amaba uu u sheegay Madaxweyne Muuse Biixi in ay jirto fursad badan marka la fiiriyo labada dhinac, xilliguna uusan hadda cidhiidhi ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa jira fursadaha waaweyn ee ina hor yaalla in aan siino wakti oo aana ku degdegin. Dhinaca Muqdisho waxaa Soomaaliya ay ku jirtaa dagaal argagixiso, awood iyo itaal wixii aan lahaynna waxaan isugu geynay dagaalka, waxaanan rajo badan ka qabnaa in aan ka guulaysanno cadowga. Sidaa daraaddeed waxaa jirta fursad ah in aan u soo jeedsanno wada hadallada. Haddana mashquulka iyo hawsha ugu badan ee aanu wajahaynaahi waa dagaalka. Dhinaca Somaliland waxaa aad ku jirtaan sannad doorasho, sidaas daraaddeed iyadana waa muhiim in la siiyo fursad ay xisbiyada iyo ururada ku loolamaya doorashadu ay ku kala baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo daraasaynaya ama fahansan waaqiciga dhabta ah ee Somaliland iyo Soomaaliya Iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in dad taladu ay ka go'do ay isu yimaadaan, ayaa waxa uu ku adkaystay in wax kaste oo wada shaqayn ah lasii wado oo kor loo qaado, laakiin arrimaha wadahadalka loo dhigo dib si xilliga ku habboon loo bilaabo. Okay, waa hagaag akhyaaray, intani waa qoraal kooban oo aan maaragtayto lala soo wadaagay. Haddaba marka la fiiriyo dhinacyada labada mas-uul, sida ka muuqata ama ka dhadhamaysa qoraalka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla afgarteen yacni in la fududeeyo wax kaste oo awal hore yacni culays ku jiray, oo dhinaca isdhexgalka bulshada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, maxaan ku idhaahdaa, arrimaha noocaasa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu kala shaqaynayo Madaxweyne Muuse Biixi yacni wax kaste oo uu ooga baahdo ama dhan kastaba, yacni inuu kala shaqaynayo oo aanay haba yaraatee wax caqabada kaga imaanaynin maamulkiisa. Waxaa sida uu ballan qaaday ama ay ballan qaadeen isaga iyo ra'iisul wasaaruhu markii ay cusbaayeen. Haddaba maxay tahay sababta yani labada dhinac midba dhinac marka la fiiriyo haddana kulanka yani waa midho dhal oo dhan walba waa laisku waafaqay loo leeyahay, haddana yani loo kala istaagay labo yani mowqif? Runtii sida muuqanaysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qorshaha waxa ugu jiray in la bilaabo oo lagu dhawaaqo bilaabashada wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo halkaas labada dhinac ay ka iclaaminayaan in guddiyadii farsamo iyo guddiyadii hirgelinta ama dhaqaajinta qodobadii lagu heshiiyey dib boodhka looga jafayo. Yacni halkaa Madaxweyne Muuse fursad baa ugu jirta ah in wadahadalladan iyo arrimahan lagu mashquulo oo siyaasaddii iyo qayladii mucaaradka iyo dhawaaqoodii in halkaasi xoogaa uu isaga siibo oo la yidhaahdo meel ha loo wada jeedsado, waa in la wada wajahaa halkaa. Taa isaga oo u arka inay u leedahay fursad siyaasadeed oo uu ku dejin kara xaaladda, axsaabta mucaaradka ahna uu maaragtayto haddii ay ka hor yimaadaan uu maaragtayto tooshka ugu ifin karo, ayaa Madaxweyne Muuse waxa uu soo jeediyey in la bilaabo wadahadalladii, iyada oo yacni shuruudihiina uu iska soo hormariyey lagu bilaabayay wadahadallada oo jaa bulshadii lagu tuuray, dhinacanna lagu dhawaaqo guddiyadii labada ahaa ee isgarab socday in boodhka laga jafo, iyaguna ay soo diyaariyaan kulamada iyo qorshayaasha wadahadallada iyo qaabka ay u soconayaan. Tani waxay marka la fiiriyo dhinaca Somaliland waxay wax badan u taraysaa oo ay siyaasaddiisa dhan walba ka saacidaysaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida muuqata fahansan yacni waaqaca iyo loolanka siyaasadeed iyo marxaladda xilligan ay ku jirto Somaliland ee loo baratamayo kala riixashada kursiga, ayaa dhinaciisa waxa uu soo jeediyey oo uusan barbarin in iyaguna dagaal ay ku jiraan koonfur hadday yihiin oo ay la dagaalamayaan argagixisadii dhibaatada ba'an ku haysay sannadaha badan Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, maadaama ay dagaalkaa ku jiraan, dhinacan Somalilandna ay ku jiraan fursa yacni loolan siyaasadeed, waan haysanaa fursad. Anigu hadday bilowgiito 6 bilood baan joogaa camal, adigana yacni dee timekaagii waa dhammaaday oo aan si cad loo dhihin oo ma geli kartid wada hadal iyo wada xaajood, oo xilligii lagu doortayna waa dhammaaday, mandatekii rasmiga ahaa ee aad lahayd meesha waa ka baxay. Sidaa daraaddeed haddii 2 sano laguu kordhiyey, labada sano ee kordhiska ah nafteeda ayaa dhaawaca, oo waa kii yacni uu lahaa ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, wixii halkaa uu ku soo galo Somaliland kuma matele ee wuxuu ku matelaa xisbigiisa. Waxaad moodaa yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu ku qanciyo Madaxweyne Muuse, warbal idinkuna soo kala baxa oo ciddii wax hogaaminaysay ee rasmiga ahayd ee mandate-ka qaadan lahayd ha timaado, kadib annaguna aan soo dagaalanno oo aan soo xarbino. Dee haddii nalaga guulaysto nala eryadana, cala Allaahu nasiib, haddii adiga lagaa guulaystana Dee maxaan ku idhaahdaa, cala Allaahu nasiib. Haddii adigu aad soo noqoto, annagana aan kuwan ka adkaanana, dee innaga oo kalsoonidii dhisnay, wax walba hagaajinay, dhinacyada dhan walba maxaan ku idhahdaa ka hagaagsan baynu markaa isa soo hor fadhiisanaynaa. Runtii waxaad mooddaa marka labada dhinac inay yacni kulan adag oo haddana lagu sheegay kulan saaxiibtinimo, maxaan ku idhahdaa dhinacyadana dee kolley qof qayb waliba aragtideeda ay dhiibatay, markii dambena wax laysla fahmay in meesha uu ka dhacay. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi iskaashi iyaga u gaara yaa meesha ka soo baxay. Marka waxaa Madaxweyne Muuse uu helay fursado waaweyn oo wax badan ay uga suuroobayso dhinaca beesha caalamka iyo cadaadisyadii uu la kulmi lahaa, maadaama Somaliland marka laga hadlayo iyo Soomaaliya loo aqoonsan yahay hal dal ah oo safaaradihiina ay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Muqdisho, doorashadii iyo arrimaheediina qayladeedii ay badatay, beesha caalamkuna ay dabada ka riixayso, qasabna ay tahay dhaqaalaha ku baxaya doorashada inay qaybtooda bixiyaan beesha caalamku, maadaama ay saamilayda siyaasadda ka mid yihiin. Halkaa Madaxweyne Muuse wax badan oo culays ah oo uu ku keliyeysan lahaa ayaa uga soo baxaya oo uu Madaxweyne Xasan iyo isagu ay hoosta iskala xariiqeen. Waa arrimo dee kolley dee sir ah oo gaara, laakiin Madaxweyne Xasan waxa uu ballan qaaday dhinaciisa in wax kaste oo suuragal ah inuu kala shaqaynayo dhinaca maxaanku idhahdaa xidhiidhka iyo maxaanku idhahdaa dabcinta culaysyada dhinaca safaaradaha ka imaanaya iyo buuqooda iyo arrimaha noocaasa iyo dhaqaalihii Somaliland kaga xanibnaa maxaanku idhahdaa dhinaca dowladda Soomaaliya oo kala badhna la sii daayo, badhna weli ay dhiman yihiin, wixii oo dhan in uu kala shaqaynayo, marnabana xaggiisa ayna hagar ka imaanaynin. Tani marka waa fursad suuragal ay tahay, maadaama lagu jiro xilli doorasho, doorashaduna yacni kursiguna uu xumadiisa iyo xaalad abuurkiisa wato, wax badan ayaa Madaxweyne Muuse halkaa yacni uga soo baxaya. Mucaaradkana cadaadis ayay ku noqonaysaa oo wax badan baa kaga lumaya, sababtoo ah markii dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa hawsha uusan cidhiidhi gelin, maxaanku idhahdaa to waxyaalo fara badan ay xaggaa ka fududaadaan, mucaaradkii ilkihii baa ka dhammaanaya. Kadibna ururadu way soconayaan, toodaa soo baxaysa, Kulmiyana bannaanku yaallaa. Yacni waa sida hadda qaabka ay wax u socdaan iyo iskaashiga dhinaca siyaasadda iyo farsamooyinka faraha badan oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud wixii looga baahdo, maadaama weli ay isku lug xidhan yihiin, wax badanna ay Muqdisho soo marayaan, awal horena culays fara badan Somaliland ay kala kulmaysay, waxaa dib loo dhigtay arrimihii siyaasadda, laakiin dhinacii dhaqaalaha, farsamadii, iskaashigii, amnigii, xidhiidhkii, isdhexgalkii, intii oo dhanba waxaa la yidhi ha socota hawshu. Okay, Madaxweyne Muuse tan marka si looga maaragtay to gaashaanta waxyaalo fara badan, waayo horey waxaa Kulmiye eedaha ugu badanee uu jeediyo uu ahaa in axsaabta mucaaradku ay Muqdisho ku faruur xidhan yihiin, gaar ahaan xisbiga lagu magacaabo Waddani ayaa waxaa ahayd eedaha ugu badanee loo jeediyo inuu xaggaa ku xidhan yahay, maxaanku idhaahdaa to jeebadahana uu ku wato. Ilaa markii dambe dee ay gaadhay hawshu, yacni waxaa lasoo diray rag yacni ka imaaday xaggaas iyo Muqdisho oo uu dee wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu sheegay. Madaxweyne Muuse marka isaga oo arrimahaasi oo dhan ka gaashaamanaya, yan baa la galay, warbaahintii waa laga joojiyey, maxaanku idhahdaa kulanka si guud iyo si gaara. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegista Jabuuti muddadii 3da maalmood ahayd ee uu joogay, halkii khudbad ahayd ee meesha uu ka jeediyey Heritage xidhitaankeedii ayuunbaa laga arkay, intii kale oo dhan waa la wada qufulay meesha. Marka wax weyn baa laysla gaadhay, ama maxaanku idhahdaa farsamooyin waaweyn baa laysla gaadhay. Runtii farxad badan iyo wanaag badan baana ka muuqday in la heshiiyo oo wax uun laysku afgarto, ama aan kala baxno ama aan isku baxno ama aan wada baxno, waa sax.
Yacni inun iyada oo la qoslay Madaxweyne Muuse Biixi oo aan cadhaysnayn oo maxaanku idhahdaa faraxsan oo mar walba labada qowlal kale maxaanku idhahdaa banaynaya, maasha Allah. Waa yacni garnaqsigii hadduu garnaqsi jiray laga soo gudubo, hadday wax badan jireen wixii adigu waa laysla gaadhay. Waxaan leenahay marka wanaagga iyo yididiilada iyo rajada wanaagsan ee la muujinaya ee is-afgaradka iyo maxaanku idhahdaa isfahanka ku bilowday ayaan rajaynaynaa inuu sii socdo mar kasta oo xilligeeda la gaadho. Kolley Faysal Cali Waraabe iyo maxaanku idhahdaa Cira waa bushin doonaan iyagu, taa waa shaki la'aan. Laakiin maxaaba la bushinba, wax laysu sheegahayaaba ma jiraan. Laakiin xogaha duulduulka ah iyo dusmooyinku way jiraan oo ciddii maaragtay fara dhuudhuuban oo dhan waa ay helaysaa xogta. Laakiin kulan ugu yaraan 3 saacadood iyo siyaado qaatay oo labada hoggaan dhex maray, natiijadiisii waxay noqotay is-afgarad iyo isfahan, wax la isjijiidana waxaana la isla afgartay bal in dib loo dhigo wada hadallada, qoladana ay soo dagaalanto, qoladana ay isa soo doorato. Waa nuxurka warbixinta. Idinkuna isa soo doorta oo soo kala baxa oo cid mandate haysata oo maxaanku idhahdaato haynoogu imaato, aan u imaano, annaguna aan soo dagaalanno oo annaga iyo nimankani aan soo kala baxno. Hadda xaalad adag baan ku jiraa, abaar iyo dagaal iyo wax badan baa nagu furan, howluhuna waa adag yihiin. Waan soo dagaalamaynaa, isa soo doorta. Guul iyo horumar baan marka labada dhinacba u rajaynayaa, iyo in kulanka dambe oo aan filayo sanad ka badan inuusan qaadan doonin uu ku bilaaban doono jawigii kii aan rasmiga ahayn uu ku bilowday kuna dhammaaday. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galada Xasan oo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda idinle isma dhaafno, fi amaan illah.